Samiir, xafiiska looga arrimiyo degmada Maxamed Mooge ee xafiiska guddoomiyaha degmada, oo runtii markaad soo gelaysay nagu dhaafay dibadda si uu uga howlgalo waxa weeye warbixinihii roobka iyo wixii degmada xalay toole ka dhacay. Xafiiska guddoomiyaha degmadu waa kan, waa xafiiska sidan u qalabaysan. Runtii waxaa ka howlgala guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, oo runtii ah guddoomiyaha hadda talada ee xukunka u haya degmada Maxamed Mooge. Halkaa muraayadda kaa dambaysa, Samiir, waa muraayadda CCTV-ga uu kala socdo guud ahaan dhaqdhaqaaqa degmada. Hoostana laba muraayadood oo kalea ku yaalla oo aynu tegi doonaa. Guddoomiyuhu wakhtiga uu xafiiska shaqada ku jiro wuxuu halkaa kala socon karaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya degmada, hadday noqoto xayndaabkiisa hore iyo hadday noqoto qaabka shaqaaluha degmadu ay ugu adeegayaan muwaadiniinta soo booqanaya. Halkan xafiiska waxaa ku isaguna ka muuqda sawirkii waxa weeye mujaahidkii weynaa ee degmadan loogu magac daray, mudane Cabdikariin, mudane Maxamed Mooge Liibaan, oo runtii adeer u ah maayirka caasimadda waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo isaguna sidoo kale inooga muuqda figta sare inoo saaran waxa weeye madaxweynihii qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale loogadii degmada ayaa iyaduna halkan saaran. Guud ahaan xafiisku waxa uu adeegaa muwaadiniinta degmada, waana xafiiska ay ka soo baxdo talada ugu dambeysa ama go'aanada u dambeeya ee degmadan lagu hagaayo. Waxaynu eegi doonaa oo inoo harsan afar xafiis oo kale oo uu ka mid yahay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale hoolka shirarka ee degmada Maxamed Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister. Egas Hargeysa caan candhale ayaa garanaya halkan aan joogo. Maanta waxaa idiin soo duubi doonaa part two xaafaddii Maxamed Mooge iyo xaafaddii Maxamed Mooge maxaa iska bedelay.
Youtuberka caanka baa maanta degmada mar kale nagu soo booqday. Samiir, qasrigani waa qasriga xarunta degmada Maxamed Mooge. Qasrigan wuxuu ka soo bilaabmay qasri to laba qol, laba qol buu ka yimi, haddana waa qasriga intan leeg. Waxaynu si toos soo geli doonaa gudaha, waxaynu xafiisyada iyo guud ahaanba u booqan doonaa si waxa weeye qolqola. Ugu horreyn markaad xafiiska sidaa usoo gasho ama qasriga sidan usoo gasho, halkani ayaad imanaysaa oo noqonaysa xafiiska soo dhoweynta ama receptionka waxa loo yaqaano. Qofku muwaadinkii markuu halkan soo gaadho, hadduu cashuur socdo la tilmaamaya, hadduu xafiisyada kale u socdana si sahlan baa loo tilmaamaya. Documentkiisa ama datadiisa iyo xogtiisana waa la diiwaan gelinayaa. Halkan waa qeybta nasashada ee dadweynaha cashuurta bixinaya. Waqtiganaynu hadda warbixinta bixinayna waa salaad hore, waa goor inta badan waxa weeye shaqaaluhu ay hadda shirkii badi ku jiraan. Marka halkan markuu muwaadinku fadhiisto, waxa weeye waxa uu si toos soo aadi doonaa qaybta cashuuraha. Qaybtan sidaanu ka warqabno waa xafiiska diiwaangelinta dhulka ama Jesol, xafiiska Jesol oo runtii si casriya oo digitala looga shaqeeyo. Waxaa jooga Maxamed Xasan oo waxa weye madaxa xafiiska iyo Cadnaan Xasan oo sidoo kale isaguna kaaliyihiisa. Waana xafiiska Jesol, waana qaybta dhulka ee ugu muhiimsan xafiisyada dhulka. Xafiiska ku xiga ee aynu aadi doonaa wuxuu noqonayaa xafiiska biilasha iyo kaydinta xogta. Halkan isaguna waa xafiis digitala, waxaa ka shaqeeya laba hablood, waa Amaal iyo sidoo kale Qaynuun. Runtii xafiiskani waa hab digital ku shaqeeya. Labadan kombyutar ee hablahani ka shaqeynayaan waxaa ku kaydsan xogtii guud ahaan muwaadiniinta iyo sidoo kale waxa weye cashuur bixiyayaasha degmada. Xafiiskan wuxuu fududeeyaa in muwaadinka aan sidan faylkiisa si sahlan faylkiisa iyo documentkiisa iyo waraaqihiisa cashuur bixinta u dambeysay loogu soo saaro, si ay ugu fududaato haddii uu goobtiisii shaqo ama howlihiisii kale ka yimi inaan looga baahan inuu faylkii weynaa keeno oo uu soo qaato. Waay, waynu socon doonaa, waxaynu hadda aadi doonaa, haddii Allah awoodda ogolado, xafiiska qaybta cashuuraha. Hadda halkan aynu ku sugannahay waa xafiiska qaybta cashuuraha. Waxaa ka shaqeeya afar nin iyo madaxii goobta, saddex, afar qof iyo madaxii goobta. Saddex ka midii marka laga tago madaxa goobta waa rag, halka xubinta soo hadhayna ay haween tahay. Marka qaybtan qasriga ah eed u arkayso counterkii Dahabshiil ama Telesom waxaa loogu adeegaa muwaadiniinta degmada Maxamed Mooge. Guud ahaana caasimadda Hargeysa hadda lix degmo oo ka mid a waxaa u dhisan qasriyada noocana. Markaa biidni Illahi tacala waxaan rajaynayaa saddexda kalena inay iska dhismi doonaan. Halkan waxaa inoogu taalla adeegii gurmadka degdega ee debdemiska, kaasi oo runtii loogu talagalay qayb walba inuu ku xidhnaado, si haddiiba Ilaahay ma keene ee uu yimaado wax la xidhiidha accident ama shil, Waxa weeye dab uu dhaliyey, waxa weeye inta dabdamisku ka imanayo looga hortago ayaa iyadana loogu talagalay. Halkan iyadana waxaa ku taala finger printkii ama saacaddii shaqaalaha, oo inta badan dowladda hoose waayadii hore waxay ku shaqayn jirtay hab manual oo qofka waa la qori jiray waqtiga iyo waxaas, laakiin imika waa digital. Saacaddan unbuu farta saarayaa, waxay si toosa u sheegaysaa oo ay xogtiisa u kaydinaysaa waqtiga uu shaqada soo galay, taasi oo fududaynaysa in qofka muwaadinkaa, in qofka shaqaalaha cafwan, si sahlan loo helo xogtiisii iyo warbixintiisii. Xafiiskan ay hadda soo galay waa xafiiska arrimaha bulshada, waa xafiiska aan madaxa ka ahay ama garwadeenka ka ahay. Xafiiskan waxaa loogu adeegaa inta badan umuuraha la xidhiidha arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto waxa weeye sportiska ama ciyaaraha, iyo guud ahaanba dadka danyarta ah ee aadka u nugul. Waana xafiiskaasi runtii ay ka howlgalaan qaybta arrimaha bulshada. Xafiiskan hadda aynu tegaynaa, xafiiskan hadda aynu soo galnay waa xafiiska xogayaha degmada, waa xubinta saddexaad ee ugu awoodda badan le degmada Maxamed Mooge, ama waa howlwadeenka mashiinka shaqaalaha degmada Maxamed Mooge. Marwadan ayaa ka garwadeena, waa Farax Maxamed Cali, waa xogayaha guud ee degmada Maxamed Mooge. Runtii xafiiskani waxa uu yahay xafiiska shaqada u badan qabta marka laga hadlayo waxqabadka shaqaalaha degmada Maxamed Mooge. Let's go. Leyrka yara shitaa in yar. Xafiiskan aynu hadda soo galnay, Samiir, waa xafiiska dhulka. Hore waxaynu soo aragnay xafiiska diiwaangelinta dhulka, kani waa xafiiska dhulka. Waxaa fadhiista madaxa qorshaha degmada Maxamed Mooge, isla markaana kaaliyayaashiisa oo assistant geometry loo yaqaano. Xafiiskani wuxuu ka howlgalaa qorshaha waxa weeye iyo town planka guud ee degmada. Sidoo kale waa dadka haga guud ahaanba shaqooyinka la xidhiidha arrimaha dhulka, hadday noqoto cabiri. Waa mar kale iyo waxa weeye adeegii gurmadka degdega ee dabka oo qayb walba ku xidhan. Xafiiskan aynu hadda soo gelaynaa xafiiska nabadgelyada. Runtii waa waax aada u ballaadhan marka laga hadlayo xafiisyada ka shaqeeya degmada Maxamed Mooge. Guddoomiyaha guddida nabadgelyada ayaa halkan fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkiisabaa halkan fadhida iyo howlwadeenno ka mid ah guddidii nabadgelyada. Xafiiskani waxa uu hagaa ama inta badan dhaqaajiyaa guud ahaan umuuraha la xidhiidha waxa weeye security-ga ama ammaanka. Halkan waxaa jira dad runtii xog baa jirta hadda guddoomiye ku-xigeenku gacanta ku hayso, waa foomamka guddida nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge ka shaqeeya. Waa tan guddoomiye ku-xigeenkii baa imika iyo guddidii baa shaqada ku haysa. Waxay tani tilmaamaysaa in document loo sameynayo ama data loo sameynayo howlwadeennada la shaqeeya guddiyada nabadgelyada ee guud ahaan degmada Maxamed Mooge. Waana xafiis qabta shaqo aad iyo aada u ballaadhan marka laga hadlayo guud ahaan Somalilandna. Waxyaabaha u weyn ee ay ku faanto waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo kala dambeynta. Waana xafiiska runtii degmada Maxamed Mooge arrintaasi u qaabilsan. Waay, halkan Samiro waxaa taala waxaa loo yaqaano laba lugoodle ama dhugdhugley, si kale dadka qaar ay mooto u yaqaanaan. Mootadani waxay ka shaqaysaa waxa weeye gurmadka degdega ah, haddii ay cabasho dhul noqoto, haddii ay cabasho dhul noqoto iyo haddii ay noqoto waxa weeye goob ay dadka waxa weeye cashuur qaadayaasha ama nimada cashuur qaadayaashii ay gurmad degdega ka doonayaan. Waxaanay u gaadhaysaa si sahlan, waxaanay ka mid tahay adeegyada ay soo kordhisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Gabar baa socotee.
Caadi waay. Waay, hadda waxaynu koraynaa dabaqa labaad ee degmada Maxamed Mooge ayaynu koraynaa. Samiir, markaad halkan soo korayso waxaad moodaa inaad korayso madaxtooyada caasimadda Hargeysa. Waay, hadda waxaynu tegaynaa qaybta sare. Xafiis xafiis baynu mari doonaa.
CC camera dadka u sheegi karaysaa ilaalinta CC camera haddana mar kale.
Okay Samiir, xafiiskan aynu hadda hortaaganahay waa xafiiska immigrationka ama ciidanka laanta socdaalka Somaliland, waana xafiiskoodii. Runtii xafiiskoodu inta badan Ma isticmaali karno maadaama security ama ay arrin ciidan tahay, ma geli karno amar la'aan. Xafiiskan kale waa xafiiska xildhibaanka degmada. Xildhibaanka degmada ayaa xafiiskan waa xafiiskii xildhibaanka degmada. Runtii isaguna sida uu qalabaysan yahay waad arkaysaa. Xildhibaanka degmada fadhiista, waxaana runtii uu yahay xildhibaanka degmadu Xuseen Ibraahim Askar, oo runtii u qaabilsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxa weye degmada Maxamed Mooge, oo isaguna ah xildhibaanka degmada ku qoran. Waxaynu si toosa imika u aadi doonaa xafiisyada inoo hadhay. Waa tahay, Samiir, waxaa xusud mudan in goob kasta ama meel kasta oo ka mid ah qasrigan aynu taagannahay ay ku xidhan tahay CCTV. Xafiiskani waa kii guddoomiyaha, qaybta xogeyntayn ka geli doonaa. Isagana waxaad arkaysaa goob kasta ama meel kasta inay ku xidhan tahay adeegii gurmadka degdega ee dabka. Waay xafiiskan hadda ay soo gallay waa xafiiska runtii loo yaqaano xoghaynta degmada, waa xoghaynta guddoomiyaha degmada. Hooda ayaa ka howlgasha. Waa xafiiska ballaadhan ee quruxda badan leh. Xafiis kasta oo aynu marayno ama goob kasta aynu maraynana CCTV gii bay leedahay. Wixii document iyo warbixina ee ka dhacda ee aan loogeyna si sahlan baa loo ogaan.
Kolley horumarka xaafaddu si xawliya ayuu socdaa, taasoo ay sal iyo bays u tahay wadooyinka ay shantii sanneed dambe maayarku hirgeliyey iyo golihiisa deegaanku, Cabdikariin Axmed Mooge, Ilahay khayra siiyo. Saddexdan sanneed dambe ayaa waxay noqotay in dhismihii iyo horumarkii xaafadduba kordho, taasoo isku xidhkii xaafadda Maxamed Wahaybiye, Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruunba ay wadooyinkii fududaadeen. Iminkana la wado wadadii dheereed ee isku xidhaysay masallaha, markaad eegto isku xidhaysay masallaha iyo isku xidhaysay iyo waddada dheere Digaalo qabata, taasoo wanaajin doonto yani dhulkii kor u qaaday tayadiisii. Waddo kaloo iminka waxaa jirta iyaduna degmada hormaraysa oo dabcan Macalin Haaruun ay ka soo baxdo oo bariishka faraska ka soo baxaya oo ilaa ku xidhmaya taarka ayaa iyaduna jirta. Waddadaasina haddii aa laydhaa sanadkan gudihiisa qorshaha ku jirtaa. Haddii waddadaasi dhammaystirantana waxay noqonaysaa xaafad aan layskuba gaadhin qiimaheeda iyo dhulkeeda iyo hawlaheedaba. Marka waxaan leeyahay sanad inta haddii waddadaasi suuro gasho, hadhow dhulka la goyn maaye, qurba joog iyo qolqol joogba waxaan leeyahay waa dhulka ha laga faa'iidaysto, dhulka ha la iibsado, ha la soo dego. Hadhow waddooyinku markay yimaadaanna la goyn maayo. Marka waxaan leeyahay imika intaan waddooyinku bixin, ciddii ka faa'iidaystin way ka faa'iidaystay, ciddii kalena dib haga faa'iidaysto, ha soo maal gashato inay waddooyinkii xaafadda dhisto. Waayo waa dee madaarkii wuxuu noo jiraa 50, 500 mitir buu noo jiraa madaarkii. Dhulkana waxaa ugu qaarsan xaafadaha madaarka la jaarka ee ku dhow. Marka waxaan leenahay welcome, dee soo dhowaada, horumarkaanu ku soo dhiirigelinaa, wanaagga iyo sharaftaanu ku dhiirigelinaa. Halkaan fadhina degmada waad ogeydee shalay tola sidii ahayd oo laba qoloo yarar bay ahayd. Maantana waxaan ku idhi haddaanu sinaad ummadoo dhan soo casuuma ama ummadoo dhan haydi ku timaado, dee meel qaadaysaan haysana. Degmo walba waana la mid, qaar laga dhisay, qaar imika la hirgelinayaba. Aad baan horumarka u taageeraynaa. Wasalaam.
Samiir, xafiiska looga arrimiyo degmada Maxamed Mooge ee xafiiska guddoomiyaha degmada, oo runtii markaad soo gelaysay nagu dhaafay dibadda si uu uga howlgalo, waxa weeye warbixinihii roobka iyo wixii degmada xalay toole ka dhacay. Xafiiska guddoomiyaha degmadu waa kan, waa xafiiska sidan u qalabaysan. Runtii waxaa ka howlgala guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, oo runtii ah guddoomiyaha hadda talada ee xukunka u haya degmada Maxamed Mooge. Halkaa muraayadda kaa dambaysa, Samiir, waa muraayadda CCTV-ga uu kala socdo guud ahaan dhaqdhaqaaqa degmada. Hoostana laba muraayadood oo kalea ku yaalla oo aynu tegi doonaa. Guddoomiyuhu wakhtiga uu xafiiska shaqada ku jiro wuxuu halkaa kala socon karaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya degmada, hadday noqoto xayndaabkiisa hore iyo hadday noqoto qaabka shaqaaluha degmadu ay ugu adeegayaan muwaadiniinta soo booqanaya. Halkan xafiiska waxaa ku isaguna ka muuqda sawirkii waxa weeye mujaahidkii weynaa ee degmadan loogu magac daray, mudane Cabdikariin, mudane Maxamed Mooge Liibaan, oo runtii adeer u ah maayirka caasimadda waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo isaguna sidoo kale inooga muuqda figta sare inoo saaran waxa weeye madaxweynihii qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale loogadii degmada ayaa iyaduna halkan saaran. Guud ahaan xafiisku waxa uu adeegaa muwaadiniinta degmada, waana xafiiska ay ka soo baxdo talada ugu dambeysa ama go'aanada u dambeeya ee degmadan lagu hagaayo. Waxaynu eegi doonaa oo inoo harsan afar xafiis oo kale oo uu ka mid yahay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale hoolka shirarka ee degmada Maxamed Mooge. Abdi, xafiiskaagu ma furan yahay? Noo yara fur, yara fadhiiso, noo yara fur, noo yara fadhiiso. Xafiiskan aynu hadda gelaynaa waa xafiiska howlaha guud. Xafiiska howlaha guud oo macnaheedu tahay xafiiska uu fadhiisto district engineer. Halkan waa xafiiska district engineer, waa ninka dhagax dhiga ama cabira Guud ahaan dhismayaasha ka hirgelaya degmada Maxamed Mooge, waana xafiiskan waxaa ka howlgala Khadar Cali Daahir, nin la yidhaho injineera. Marka waxa weeye xafiiska howlaha guud u qaabilsan dhiska ee district engineering. Hadda waxaynu, Samiirow, geli doonaa oo aynu si toos u geli doonaa qolka ama xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaynu imika isagana geli doonaa. Waaya xafiisku sugannahay xafiiska hadda waxaynu, Samiirow, ku sugannahay inaynu gallo xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada oo isaguna hadda u baxay howlo shaqo oo waxa weeye arrimaha cashuuraha ah, oo waxa weeye halkani waa xafiiska labaad ee waxa weye looga arrimiyo degmada Maxamed Mooge. Sidoo kale isagana waxaa saaran boodhkii weynaa ee mujaahidka degmada loogu magac daray. Sidoo kale xafiiskan sida uu qalabaysan yahay, quruxdiisa iyo nidaamkiisa si fiican inaad la socota baan arkayaa. Xafiiskani waa xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaa xafiiskan ka howlgala guddoomiye ku-xigeenka degmada oo magaciisu yahay Cabdiqani Yuusuf Xariir, oo runtii isaguna ka howlgala waxa weye xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada. Waxay nagu hadhay laba xafiis. Halkan waa xafiiska warbaahinta. Runtii isaga boodhkiisu waa go-ay. Waa xafiiska warbaahinta oo waaxda warbaahinta u qaabilsan degmada Maxamed Mooge. Halkanna waa xafiiska way Samiir. Hadda waxaynu hortaagannahay hoolka shirarka degmada Maxamed Mooge. Waa xafiis, waa hool aada u qalabaysan runtii, ay yaalaan kuraastii u dambeysay. Waa halka subaxii laga howlgalo ama lagu qabto shirka howlgalka shaqada maalinlaha ee ay qabanayaan shaqaalaha degmada Maxamed Mooge. Waa halka lagu yeedhiyo lagana go-aan qaato warbixinihii maalinlaha ahaa ee shalay lasoo qabtay ee sida u dhacayay maalinlaha ama activity-ga maalinlaha. Halkan waxaa fadhiista madaxda kala duwan ee degmada, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogeyaha degmada, oo saddexduba hogee shirka, saddexdoodii kursina ay yihiin, halka kuraastan kale ay fadhiistaan howlwadeennada shaqada haya ee degmada Maxamed Mooge. Sidaynu arkayno, isaga waxaa ku xidhan laba kamaradood. Kamaradiisu waa tan, mid kalena waa tan dhankan kasoo jeeda. Labaduba waxay ka howlgalaan wixii ka dhaca inta aan la joogin xafiiska ama qol hoolka aan lagu jirin. Wax kasta oo xafiis kasta oo aynu gelaynana waxaa inta badan ku xidhan guud ahaan kamarado, marka laga tago xafiisyada shakhsiga ah ee loogu shaqaynayo muwaadiniinta, hadday daaradda dhexe noqoto, hadday noqoto hoolka, hadday noqoto guud ahaan barxadda hore iyo waxa weye afaafka hore ee degmada. Halkan isagana waxaa ku xidhan airconditionkii ama qaboojiyaha AC-ga waxaa loo yaqaano. AC-ga baa halkan ku xidhan. AC-gaasi inta badan waxaa la adeegsadaa xilliyada cimiladu diiran tahay si aanay shaqaaluhu u dareemin culays shaqo ama waxa weeye aanay u dareemin kulayl badan, maadaama shaqaalo tiro badan ay subaxii halkan ku qaataan warbixinta maalinlaha ee shirka. Samiirow, waxaynu daadegi doonaa barxadda hoose ayaynu daadegi doonaa. Waxaynu soo aragnay guud ahaan xafiisyada degmada looga arrimiyo degmada Maxamed Mooge ayaynu soo aragnay. Waxaynu hadda aadi doonaa barxadda hore iyo sidoo kale shaqada ka socotaynu si toosa u aadi doonaa. Warbixin guud aad ka diyaarinaysaa waxay degmo ballaadhan oo runtii aad mooddo inay jirtay 50-eeyo sano iyo wixii ka badan. Maxamed Mooge, kusoo dhowow. Aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinaa booqashadaada.